Goob keli ay ahayd. Dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa lay afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahda doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay mudane, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas.
Ninkaasi waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ninkaas maanta waxa uu meyd garaacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maalmahan way is hayeen, xiisad baa ka jirtay magaalada Kismaayo, laakiin Xamse haddaad maqli jirtay meyd baa baxsaday waxbaa sii noqday iyo maanta waxaa weye waxa uu u reebtay ma jiro. Bal waa kan Xamse oo maanta hadalkii ugu dambeeyey ee fariintii ugu adkeyd ugu qallafsaneyd hawada u marinayo mataqaan Axmed Madoobe. Bal aan wada daawano. Sax.
Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey.
Sax.
Nin Muuse la yidhaahdaa yimid.
Aada weyn.
Nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid.
Good, waa sax.
Faroole wuu tegey.
Tag.
Cabdiwelina waa tegey.
Waa tegey.
Siciidkii koowaad baa tegey.
Sax.
Siciidka labaadna wuu joogaa.
Waa run.
Cabdikariim Xuseen Guuleed waa tegey.
Haye.
Xaaf waa tegey.
Sax.
Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga.
Aada weyn, waa Galmudug.
Cali Cabdulaahi Cosoble waa tegey. Maxamed Cabdi Awaar waa tegey. Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira.
Waa Hirshabelle.
Shariif Xasan teg. Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga.
Waa Koonfur Galbeed.
Xasan Sheekhi hore wuu tegey.
Sax.
Farmaaja yimid oo tegey. Xasan Sheekhi kalaa jooga.
Sax.
Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag, Ilaan wax ma dhaantid ged.
Haye. War odaygu maba caadi maba ahaba. Maanta ninkan arkaysa waa Xamse. Xamsihii aan naqaanay maanta ma aha, waa ka duwan yahayba. Ninkuu saa u meyd garaacayo waa ninkii ilmaadeerka ahaayeen ee Axmed Madoobe. Waa ninkii uu doorashadii hore u qabtay isaga, maantana sida meyd garaacaya. Siyaasadda sideeda waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogto ah ma laha. Haye, ku soco.
Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad,
Kow.
oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas. Madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto.
Sax.
Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay.
Xaqiiq.
Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho
Sax.
iyo dal midna.
Kow.
Broseska Kismaayo ka socda ee madaxweynuhu wado waa sharci darro.
Xaqiiq.
Waxa ka dhashaana waa sharci darro.
Kow.
Hal xaaraanihina nirir xaaraana ma dhasho.
Niri xaaraan Sax.
Mana la aqbali karo.
Mana la aqbali karo.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah.
Sax. Xaqiiq wey taas.
Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalana ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka.
Sax. Aada weyn. Aada weyn.
Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda.
Sax. U adeegsaybe.
Waana
Waa u adeegsaday, taas xaqiiq weeye oo waa mataqaanay oo caad saaran yahay ma aha. Marka waxaa weeye ninkan aad arkaysaan waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa ninkii ahaa guddi doorashooyinkan u weynaa Xilligii Axmed Madoobe 2019-ka isku caano shubayay, isagaa u caano ku caano shubay oo u sameeyey, maantana isagaa diidan. Marka Xamse shalay miyuu saxanaa mise maanta ma aqaan, kulli isagaa mataqaana garanaya, laakiin arrin xaqiiqa ah buu inoo sheegay oo dadka dhan ay ku doodayaan. Dastuur bay Jubbaland leedahay. Dastuurka waxaa ku qoran qofka madaxweynaha ah laba jeer oo keliya inuu sharaxi karo, oo laba jeer wax ka badan aan loo ogoleyn. Laakiin waxaa dhacday Axmed Madoobe dadkii uu soo tirinayay dhan inuu madaxweyne mataqaana uu soo ahaa. Wuxuu sheegay Siilaanyo, Muuse, Ciro hadda joogo, intaa madaxweyne soo ahaa, Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, Deni haddana intaasa waa joogay, Xasan Sheekh, weliba Shariif kaga soo bilow, Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh, intii madaxweynu ahaa. Maantana waxaa way mar kaluu leeyahay haddana waan ku darsanayaa. Reer Jubbaland tii bay diidan yihiin, mucaarad xooggan baa gudaha ka jira, xaaladdu mataqaanaa way adkaatay, sidii uu moodaya ma aysan noqon. Laakiin marka runta laga hadlo, Axmed wuu isku caano shubi, waxaana saaciidayana shalay ninkii saaciiday oo ahaa Xasan Sheekh baa shalay saaciiday oo garab qabtay oo Xamza shalay u sameeyey, maantana iyaga baa u sameynayo. Maxay u sameynayaan? Dee lidkoodii weeye, kuwii kasoo horjeeday shalay yaa maanta garab u noqonaya oo u sameynaya. Marka waxaa weeye ijiid aan ku jiido gacmadaalis caadi ah yaa meesha ka taagan. Siyaasaddu sideeda horan u sheegnay waxaa weeye dan joogta ah bay leedahay, laakiin saaxiib joogta ah malaha. Xamse iyo Axmed Madoobe shalay saaxiib bay ahaayeen, iyagoo socdeen noo imaadeen. Xamse waxaa meesha keenay mataqaanaaye Axmed Madoobe, isagana baray, manan aqoonin, isagu shalay u shaqeynayay, gacan yaro u ahaa, maanta isaga kasoo horjeedo. Marka siyaasaddaaba noocaasaba, marna way kula socon, marna way kaa hiilin oo way kaa soconaysaa. Marka Xamse maanta waxa uu u reebtay ma jira. Waxaa la socotaan habeen dhaweyd in magaalada Kismaayo la sameeyey in ciidan la diyaariyey oo dowladda ay leedahay meesha jaamacadda la doonayay mataqaana inay arbushaad magaalada ay ka sameeyaan, laakiin ciidanka Jubbaland markii way ka war heleen, waa kii isku gidaamin oo aroortii mataqaana meeshii lagu qabqabtay oo xaalkii meesha ku dhammaaday. Mucaaradka waa kay soo saareen warqad xalay, warqad bay soo saareen leeyihiin waxaan qabsanayna guddi doorasho, isagana waa qabsanaya. Dowladdan mataqaana waxay wadaa inay doorasho kale iyadan ay qabato. Marka Jubbaland xaalkeedu ma sahlana, meel adag mataqaana ayuu marayaa. Kolley waa arki doonaa insha Allah meeshay ku dambeyso. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijka daawadii la wadaaga saaxiibadii.